Kulanti wanaagsan daawadayaal, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaysaan. Maanta waxaynu joognaa bandhiga caafimaadka ee sanadlaha ee mar walba ka dhaca magaalada Columbus ee gobolka Ohio, kaasoo loogu sameeyo adeegyo kala duwan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio, bartamaha Ohio, Central Ohio ama bartamaha Ohio. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay alaana diiradda lagu saaraa in dadka Soomaaliyeed laga baadho cudurrada kuwa faafa iyo kuwa kale halista degdega keena, sida xanuunka sonkorta dhiigga ee loo yaqaano sonkorowga ama macaanka dadka qaarkiid ay tirahdaan, dhiigkarka oo isaguna ka mid ah xanuunada dedejiya dadka in dhibaatooyin waaweyn ay ku dhacaan, sidoo kale xanuunka cagaarshowga oo isagana aad iyo aad dadka Soomaaliyeed looga baadhay siduu yahay nooca B-ga iyo nooca C-ga la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira adeegyo kale oo halkan ay kusoo bandhigaan shirkado kala duwan oo runtii maanta dad badan ayaa ka faa'iidaystay kana qayb qaatay. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabisay waaxda caafimaadka ee magaalada Columbus, Columbus City loo yaqaano ama Department of Health ee magaalada Columbus, Ohio. Madaxa kala duwan baa kasoo qayb galay oo ka mid yahay madaxa guud ee barnaamijkan. Waxaana soo qaban qaabiya inta badanba departmentiga qaabilsan arrimaha Soomaalida ay hogaamiso gabadha Hibo Nuur oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in aad sidaad ka maqli doontaan dadka kala duwan ee ka hadlay aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxay ka hadleen adeegan inuu sii socon doono sanad walba. Dadka waxaa loogu qaban doonaa adeegyo kala duwan oo dheeraada. Dadka qaarkood waxaa la siiyey meelahay kala xidhiiri karaan hadday u baahan yihiin kaadh caafimaad, kuwa kaadhka caafimaad kale xuquuqdooda waxay heli karaan. Marka dad Soomaaliyeed mar walba waxaa lagula talinayaa in ay caafimaadkooda la socdaan.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan host garayno as Masjid Abubakar Sidiiq Islamic Center, Columbus, Ohio West, inuu host gareeyo program loogu talagalay community-ga oo la yidhaahdo health fair, oo mar kastaba maarata masaajidka uu qabto. Sanadkii labaad ama saddexaad uu hadda qabanayo programkaasoo ay hadda maanta nala joogaan rag odayaal ah oo maarata muxuu ahaa xagga citygana qaar ka socdaan, qaar program community engagementna ka socdaan, Mr. Ryan iyo Mr. Edwin inala joogaan, Xasan oo community Somali communityna oo maarata northka ka imaadan nala joogo.
Waxaan sanad walba qabanaa Somali Health Welfare and Wellness, taasoo dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jooga dad fara badan oo ka socda hay'ado badan. Marka dadku waxaan leenahay ka faa'iidaysta, waana ku faraxsannahay. We are here today with us the leadership of Columbus Public Health. Columbus Public Health is one of the best and the friendly agency in Columbus for Somali community. And we have a Deputy Commissioner, Edward Johnson, right? Yes, sir. And we have a Ryan Johnson, two Johnsons for Minority Director. So they are here with us. They join us to encourage and participate and see what we are doing. And hopefully next year we will have more people to join with us.
We monitor and report the health status of minority populations. We inform, educate, and empower people. We mobilize community partnerships, and it's a true testament of that. And more importantly, we want to keep things going through sustainability. So thank you for always stepping up to the plate and working with us. Thank you to Hibo, who is trying to hide from us, who has done this for about 10 years now. We couldn't have put this all together without your support. And now I'd like to turn it over to our Assistant Health Commissioner, Mr. Edward Johnson. Through his support, we are able to continue to do outreach in the Somali community.
Best friends. The Somali community is one of Columbus Public Health's best friends. And I think the best example of that is we've had a 10-year relationship that paid off last year. That relationship paid off during our measles outbreak. We called our friends in Minneapolis when they had a measles outbreak. They said, "You need to plan for 2 years, 2 whole years of dealing with this situation." But we had a relationship. We knew each other. We've been here for 10 years. Our outbreak lasted 6 months. 2 years versus 6 months. That's the depth and the power of the relationship, of empowering this community to take control of its own health and to give it the information and the resources that it needs, but that it also wants. And so anytime you invite us here, we will come. Anytime you call, we will answer. Thank you for welcoming us into your home, and we look forward to coming back.
Magacaygu waa Hibo Nuur. Waxaan u shaqeeyaa waaxda caafimaadka Columbus oo waxaan ka ahay programka Soomaalidan manager ka ahay. Maanta eventkan aan arkaysaan waxaa isku soo dubariday Columbus Public Health, James Ohio State iyo Global Health Education iyo masaajidka oo na host gareeyey Abubakar Asidiiq. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay dad badan oo Soomaaliya ay ka soo qayb galeen. Waxyaabaha la qabanaya ugu badanna waxaa ka mid ah waxaa la sameynayaa hepatitis B and C oo ah cagaarshowga B iyo C.
Sonkorta, dhiigkarka iyo akhbaar badan oo badan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda TV-ga iyo dhammaan Soomaalida community-ga ka soo qayb galay, rag iyo dumarba.
Magacayga waa Nadiif Buraale. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo bandhigan caafimaad oo aanu u soo abaabulnay dadka Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaystaan. Waxaanu halkan isugu keennay qaybo kala duwan oo ka mid ah Columbus Public Health, Columbus Ohio Department of Health iyo qaybo kale oo caafimaadka dadweynaha ka shaqeeya. Anigu waxaan ka socdaa jaamacadda OSU qaybteeda Cancer Centerka. Waxaan ku faraxsanahay inaan dadka ka wacyigelinayna kansarka iyo waxyaalaha kansarka keena iyo meeshay u tegi karaan in kansar looga baaro. Waxaa nala jooga dhaqaatiir Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdifataax Isaac oo ka shaqeeya Ohio Health oo dadka kala talin doona wixii ay su'aal ka qabaan. Cabdifataax waa markii 10aad oo uu nagala qaybgelayo arrintan. Wuxuu nala bilaabay markuu ardayga ahaa, ilaa haddana waa nala wadaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in masaajidku sanadkii saddexaad arrintan martigelinayo. Waxaan ugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay una mahadcelinayaa in dhaqaatiir Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen oo dadka ka wacyigelinayaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdul Isxaaq. Insha Allah maanta waxaan joognaa public health fair loo sameynayo Soomaalida Columbus. Dadka Soomaaliyeed ee Columbus jooga waxaa laga wacyigelinayaa waxyaalo badan oo ku saabsan caafimaadka insha Allah. Eventkan in badan bay socotay, muddo badan baan kasoo qayb galnay. Maanta insha Allah waxaan dadka ka waaninaynaa cudurrada guud iyo dad badan oo aan baaritaan mar walba marinin oo aanu ku guubaabinayna insha Allah inay dhakhaatiirtooda u tagaan, inay caafimaadkooda baaraan mar walba insha Allah. Gaar ahaan communitygeenna waxaa aad ugu badan cudurka hepatitiska la yidhaahdo. Waxaanu marka aad ugu guubaabinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed at least inay iska baaraan cudurrada hepatitiska, especially hepatitis B, hepatitis C, oo marar badan laga helo dadkeenna ayagoo xilli stage dambe aan waxba laga qaban karinina. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahay dhakhaatiirta Columbus joogta oo ka qayb gashay eventigan marar badan. So insha Allah wixii Somali community caawina u baahan tahay waa u joognaa haddii lahaydno.
My name is Dr. Asma Mubinuddin, and I am really excited to be here today at Masjid Abu Bakr, the Abu Bakr As-Siddiq Islamic Center in Columbus, Ohio, with the health fair. I am a physician, I'm a pediatrician, and I'm a clinical ethicist at the Ohio State University Wexner Medical Center and Nationwide Children's Hospital. I'm very excited to see so much of the community come out to work on their health, to focus, to learn healthy habits, and to make sure that they're taking good care of themselves. So I'd like to encourage you all to keep in touch with your local doctors, keep in touch with your community, and really focus on our health so that we can be our best, inshallah. One thing that I'm interested in working on that I have is a study on end-of-life beliefs and end-of-life decision-making in the Muslim American community. Sometimes it's really hard for our communities to talk about end of life and maybe decisions that might have to be made in the hospital, or who might want to make, we might want to make decisions for us if we're too sick to make decisions for ourselves. These are really difficult questions and situations, and something that many of us never talk about with our families. But if we can have discussions with our families, maybe talk about who we want to make decisions for us and how we want those decisions to be made if maybe we're too sick to make them, this can really help our family in making decision, relieve their guilt, and help us do planning beforehand. So I would encourage you all to talk to your doctors and then loop in your families and maybe have more discussions about end-of-life planning. It's very, very important, inshallah. Jazakumullah khairan. Thank you all so much for listening.
Magacayga waxa weeye Farxiyo Shirwac. Waxaan ka socdaa Ohio Primary Care and Urgent Services. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta magaalada ka howlgala ee arka bukaanka. Maanta waan ku faraxsannahay inaan iskugu imaanay yacni kulan caafimaad ku saabsan ay ma aragta hogaaminayaan health departmentka ama wasaaradda caafimaadka ee magaalada in ma aragtay ummadda Soomaaliyeed La siiyo screening free ah ama baaritaano free ah. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Dad badan baa kasoo qayb galay. Caafimaadka noocaan ah oo screeningyadana way muhiim in laga soo qayb galo, waayo waxyaalo badan oo waxaa jira qofka uu ma aragtay ogeen inuu leeyahay, laakiin still ma aragtay uu ama dadka la nool, sida hepatitisyada camal, dhiigkarka, sokorta. Marka dad badanaa kasoo qayb galay. Children Hospitalaa ujeedaa, waxaan ujeedaa insuranceyada dhan, waxaan ujeedaa Ohio State, waa jaamacadda weyn. Dad badan baa kasoo qayb galay.
Munaasabad caafimaadka iyo fayadhowrka iyo arrimaha la xiriira amniga caafimaadka bini aadamka degmada Columbus ay soo qaban qaabisay, gaar ahaan waaxda caafimaadka Columbus Public Health, lagu wacyigelinayo adeeg badan iyo xog badan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka lagu soo bandhigay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus joogtana ay yimaadeen, qayb ka noqdeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaasheen Hiba Nuur iyo tiimka waaxda caafimaadka degmada kulankan soo qabanqaabiyey. Waana kulan sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto, wacyigelin u badan lagu soo bandhigo. Waxaa yimaada hay-ado badan oo degmada ka tirsan iyo communitygaba, bulshadaba ka tirsan oo arrinkan gacanka ah. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa walaasheen Maryan Ducaale oo iyaduna ka ah martigeliyaasha xafladdan, hay-adda Global Health Education and Development oo aad gacan weyn uga geysatay, iyo walaasheen Nasra Abukar, dhammaan walaalihii volunteerska ahaa ee ka soo qayb qaatay. Inaguna inaan qayb ka ahaano oon ka soo qayb galno aad bay sharaf weyn noogu ahay.
Magacay waa Farxaan Jaamac. Waxaan ka socdaa Global Health Organization Development. Waxaan maanta halkaa u nimid inaan ka qayb qaadano health fairkan oo ah kii saddexaad ee lagu qabto meeshan masaajidka. Organizationka iyagu wuxuu qabtaa waxyaalaha mental healthiga, drug addictionka iyo entry level IT trainings. Waxaan kaga qayb barnaamijkan, waxaan organizationada ka qayb qaataa intii sanuu soo socday si ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo samaynaa inaannu dadku ku boorinno wacyigelin ku saabsan sidii dhallinyarada ay u noqon lahayn dhalinyaro professional ah, isla markaana loo caawin lahaa dadkeenna ama mental healthigu uu haysto ama drug addictionka, isla markaana ay u abbaari lahaayeen jidka saxda ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta barnaamijkan. Waana saad u jeedaana, dad badan ayaa isugu yimid. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay si fiican uga faa'iidaystaan.
Good afternoon and happy Minority Health Month. April is Minority Health Month in Ohio and across the country. My name is Angela Dawson. I'm the director of the Ohio Commission on Minority Health, where we established Minority Health Month. We are so pleased to be here with one of our major partners, Columbus Public Health, that houses the local office of Minority Health. We are ecstatic to be here partnering in such an important opportunity to provide a health fair to communities who need access to health care, quality health care that is culturally appropriate and linguistically appropriate. We have so many partners here this afternoon. We hope that you would come out and participate, but more importantly, that you raise the awareness of health disparities and the need to achieve health equity in Ohio and across the country.
Assalamu alaikum, everybody. This is Representative Munir Yasin Abdullahi. Maanta waxaa joognaa Masjid Abu Bakr Sadiq Health Fair. Last year, sanad kale waa imaaday. Alhamdulillah, it's a beautiful event. Dadku waxay ka sameynayaan blood testing, diabetes testing, blood pressure testing, education resources aa la siinaa. GHED baa joogo oo that organized it, and the Columbus City Public Health. Alhamdulillah, this is an amazing, amazing event. Dadka inaa la baro waaye the health, how to take care of your health, how to eat healthy, how to educate yourself on good food. So this is a very important event. Dadka imaada, please, and continue educating yourself on your body, how to keep your body healthy, and how to keep your children's body healthy. So Jazakumullah khair, Masjid Abu Bakr, GHED, iyo dadka dhan oo isku imaadeen oo organize gareeyay this event.
Yeah, thank you.
Waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed. Runtii farxad waxaa noo ammaantay inaan Westside dhimaanay, Abubakar Sidiiq Islamic Center, runtii aan qayb ka nahay Somali Health Fair oo sanad kasta dhaca. Waxaan rabaa inaan uga mahad celino runtii walaasheen Hibo, Columbus Public Health, runtii oo sanad kasta dhowr iyo toban sano bay wadeenba hadda u malaynaya runtii ay qabtaan conferenceigan ay ugu talagaleen hay'ado kala duwan caafimaada runtii ka socda OSU, City of Columbus iyo hay'adooyin kala duwan, Nationwide Children's Hospital iyo kuwo badan la mida oo runtii bulshada ka caawinaya inay ka baaraan cudurrada basica oo ka hortagga runtii ah, haddii ahaato dhiigkar, sokor, cholesterol iyo cudurrada TB-ga la mid ah bay ka caawiyaan runtii. Bulshadana waxay ku xiriyaan dhakhaatiir oo si joogta u caawin kara. Marka program waa aad iyo aad u qiimo badan runtii, sanad kastana dhaca. Waa uga mahad celinaa again mar labaad walaasheen Hibo, Columbus Public Health, shaqada culus ay hayaan. Annaguna wax kastaan awoodnaa garab ku siinaa.
All right. My name is Siobhan Jones. I'm with the Office of Violence Prevention in the City of Columbus Mayor's Office.
Iris Sherfield, Office of Violence Prevention in the Mayor's Office, Community Relations Coordinator.
I work closely with the West Side and the University and Short North Districts. The mission for our office is to connect our community, I'm sorry, our city-funded program on the violence prevention landscape. So we look at our intervention services, we look at our resources, initiatives, campaigns, and just make sure that they're all aligned so we're maximizing our outcomes for our community. I'm glad that I'm having an opportunity to be in this space because it gets me to be introduced to new programming and individuals doing the work where we can create a more equitable approach. I love that GHED is here. I love that we are working with Ms. Noor and Habiba because it's going to be a great outcome for our community.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa meel masaajidka Abubakar Sadiiq. Waxaa la iska qaadahayaa caafimaadkii, dhiigkarkii, sokortii, maxay ahayto, wixii cudur oo dhan dadka laga qaadaya free, cuntaa taallo. Maasha Allah, meeshaan kulli waa la isku wada yimid, dadkii northka deganaay, dadkii westiga deganaay. Maasha Allah, maxaan ka faa'iiday? Dhiigaa laga qaaday, sokorta layga fiirshay. Haddana waxaan u diyaarsanahay yani cagaarshowgii inaan galo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.